أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. فصل. إن اشتبه مطلق بمستعمل لا ماء ورد وظاهر بمتنجس لا نجس ولو بخبر عدل إن لم يؤول تحرى بدليل ولو أعمى وبشط إن بقي لكل وضوء وندب صب الآخر ولو تحير أعمى قلد بصيرا فإن فقد أو اختلف بصيران تيمم وقضاء إن بقي كبصير تحير أو تغير ذنه ويتحرى لمال لا لبضع وجزء عين ككم وما غلب تنجسه ظاهر كسور هر أمكن الظهر فيه لا ملاق بولا جوز تغيره به. ويحرم استعمال وتزيين واتخاذ لإناء ومكحلة وخلال من ذهب أو فضة أو غير غشي به لا عكس متحصلا فيهما. وكذا ضبة لا فضة لحاجة وصغار عرفا وإلا معه بواحد كر ولو بمحل شرب أو استوعب جزء. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa baabkii la odhan jiray baabulijtihaadi walawaani. Ilaa dahaaradii baanu ku jirnay muqadamaadkeedii ama awalkeedii. Dahaarada waxay iska leeyahayd maqaasid oo afar ah iyo wasaa'il oo afar ah iyo wasaa'il wasaa'il oo laba ah. Maqaasidii afarta ahayd way noo dhiman yihiin, afartii wasaa'isha ahayd ayaguna way noo dhiman yihiin, wax yar baanu soo qaadannay. Laakiin wasaa'ishii wasaa'il wasaa'isha oo laba ah, alawaani walijtihaad, ayuu halkan ka guda gelayaa. Ijtihaad markii la yidhaahdo iyo ataxari iyo atawakhi kulli waa isku mid un, waa alfaad mutaraadifo oo macno waaxid tusinid. Ijtihaadkana waxaa la yidhahdaa badlu lmajhuudi fii talabi almaqsuud, yacni awooddii iyo taagtii oo la bixiyo la dhiibo fii talabi almaqsuudi, midka la dalbayo lagu bixiyo. In ishtabaha mutlaqu bimustacmalin, in ishtabaha hadduu ku darmado mutlaqun maaun mutlaqun biyo la iska idlaaqay oo maaulmutlaqoo biyihii dahaarada gudi jiray bimustacmalin bimaa'in mustacmalin biyo la isticmaal hadday ku darmadaan oy shabahaan u ekaadaan, taxaraa wuu dadaalayaa shaksigii. Laa maa'i wardin, laa in ishtabaha mutlaqun, laa in ishtabaha maaun mutlaqun bimaa'i wardin, haddii laakiin biyo maaulmutlaq iyo maaulwardi ay isku shabahamaan ama khalkii oo kale, ijtihaadi maayo ee tawada'a bikullin maratan baa la odhan, mid kastoo ka mida mid mar buu ku weyse qaadanayaad. Wa daahirun bimutanajisin, in ishtabaha daahirun, Daahir hadduu shabahmo biyo kelima ahayd ayu Daahir, dharkii aad haysatay ayaa mid najaaso kaa gaadho mutanajis maradii kaa noqon, tuna waa Daahir laakiin labadii maraad kala garan waysay, mid waad hubtay xaqiiqana nijaaso gaadhay, midna waa Daahir, dabadeed maad ku wareerto waad kala garan waysay middii daahirka ku ahayd iyo middii mutanajisada ahayd. Waad dadaalaysaa mid alla mid aad u malaysay tii daahirka ahayd baad isticmaalaysaa ood ku tukanaysaa. Mar hadduu ijtihaadkaad intaad dadaasho kuu soo saaro middan tii daahirkeed uu ku yidhi waa middan, tii kale waxay u cenoobaysaa marka inay mutanajiso tahay. Waxaa la mid ah maalan shay Daahir ah, caano daahiro ah, caano Daahir ah iyo caano mutanajis baa isku darsamay oo la kala garan waayo, isku dhehmay, waa dadaalaysaa o waa daahirun mutanajisin. In ishtabaha hadduu ku darmado u ekaado mutlaqun maa mutlaqun biyo la iska idlaaqay, dee maa mutlaq waanu soo ogaanayoo waa biyaha qofka markuu u yimaado un waa biyo mooye wax kaloo san odhanaynin, huwa maa yaqaw calayhi ismu maa'in bilaa qaydin. In ishtabaha hadduu ekaado ku darmado mutlaqun maa mutlaqun biyo la iska idlaaqay bimustacmalin bimaa'in mustacmalin biyo la isticmaalay, waa lagu soo weyse qaatay biyaha waana duuna qollatayn Ama janaabaa lagu soo bixiyeyba, waa mustacmal biyihiid ayaa biyo maalmudlaq ay ku darmadeen la kala garan waaye. Taxaraa wuu dadaalayaa, mid alla midku u malay daahir buu ku dahaara qaaday mar laba. Laa maa'i wardin laa in ishtabaha maaun mutlaqun, laakiin biyo maalmutlaq iyo hadday isku darsan maalwardi khalkii iyo wax lamidka waa biyo noocaase. Hadda daatada waa iska daahir, laakiin dahaaro asal kuma leh, laakiin waxba dhibi maayaan. Ijtihaadku ma furna ee mid kasta waad ku weyse qaadanaysaa. Hadday ku hormaraan biyihii maalmutlaq oo caadiga ahaan, waxay la mid noqonayaan qof intuu weyse qaatay kadib un saliid marsaday un. Ama cagsigeed hadday ku hormaraan kuwii khalki iyo wixii lamidka ahaa, qofki intuu saliid marsaday un dabadeedna weyse qaatay baad la mid noqonaysaa. Laa maa'i wardin saas u jeeda, ma ijtihaadayad. Yatawada'a bikulli marat, lama ogolada ikhtisaar mid ku gaabsato un. Inaad tiro mid baan saga gaabsan kan kale waan ka kaaftoomaya, lama ogolad. Ila maxaa yeele xaqiiqada waa la garan la'yahay, waa isku shabahmeen labadii shay. In ishtabaha mutlaqu bimustacmalin taxaraa laa maai wardin, laa in ishtabaha maa mutlaqu bimaai wardin hadduu ku shabah maya, tawada'a bikulli marat. Wa daahirun in ishtabaha daahirun, daahir hadduu shabahmo oo bimutanajisin hadduu ku shabahmo mutanajis, hee taxaraa wuu dadaalayaa. Daahir baa shabahmay oo bimutanajis buu ku shabahmay, caanihii, malabkii, subagii, waxaasoo dhan baa soo gelaya daahir bimutanajis, laakiin waa mutanajis ogow, laa najisin laakiin maya. Shay nijaasatul cayn ah iyo shay daahir baa isku darmaday, kolkaa ma ijtihaadi kartid. Maalan waa kaadi iyo biyo isku shabahmo oo kale, kaadi waa nijaasatul cayn soo ma, kuma ijtihaadi kartid. Haye, dameertii caanaheedii maalan, dameer baa caana laga soo lisay, waa nijaasatul cayn, iyo caano kaloo daahir baa isku shabahmay, waad kala garan waaysa, ma ijtihaadi kartid. Laa najisin saas u jeeda. Walow bikhabari cadlin in ishtabaha mutlaqu bimustacmalin taxaraa laa maai ward, laa maai wardi. Wa daahirun ishtabaha daahirun bimutanajisin hadduu ku shabaha taxaraa laa najisin maya. Walow bikhabari cadlin, walow xasala haba xasilo ama walow habata haba sugnaado, walow habata alisticmaalu, isticmaalkaa la soo sheegay biyaha waa mustacmal la odhan. Watanajus aw tanajus bikhabari cadlin ba ha ku xasile eh wuu ijtihaadaya. Mid caadil ah warkiisu ku sugnaaday umuurtaa la soo sheegay oo waa maxay? Biyo inay mustacmal yihiin ama inay mutanajis yihiin ama marada inay nijaaso gaadhay, mid oo caadil ah khabarkiisu ku sugnaaday amarkaa la soo sheegay, waa dadaalaysaan. Walow bikhabari cadlin in lam yuawil, ama in lam yuawal haddii aan la awilin, ama in lam yuawil hadduusan awilin midkan loo khabrayo, kaa caadilka khabarka hadduusan awilin ayuu ijtihaadayaa. Marka caadilkan khabarkii lagu ijtihaadi waa mid caadil ahoo caami iska ah, waa caami oo asbaabta wax lagu nijaaseeyey alaabta waxay mustacmal biyaha ku noqdaan ma yaqaano, laakiin waa qof iska caadil ah sidiisa kale. Kalaamkii waa iska awilaysaad. Hadduu ku yidhaha biyaha waa mustacmal, waxaa dhici karta hadduu ku yidhaha, haddii aad tiraahdo maxay mustacmal ku noqdeen, ilmihiiaa gacanta geliyey iyo xoolihii baa afka gelshay inuu ku yidhahdaa dhici karta. Ilaa waa iska caami, ma ogtahay, ma yaqaan asbaabta waxa ay biyaha mutanajis ku noqonayaan, mustacmal ay ku noqonayaan. Warkii iska awilaysaad, waxba weyn laga soo qaadi maayo. Amaa laakiin caadilkan kuu khabray waxaa jira mar warkiisa aan la awili karin oo in la qabsa ay waajib noqon. Oo maala maxaa ka mid ah? Waa caadil walow caamiba ha noqdee, laakiin sababkiiba kuu caddeeyey, sababkiiba kuu caddeeyey. Amahe waa mudliqa, wuu iska idlaaqay, sabab muusan kuu caddaynine, waa faqiih oo garanaya waxa shaygan mustacmal uu ku noqoni, waxay biyaha mutanajis ku noqonayaan ama mustacmal ay ku noqonayan buu garanayaa, ama dharka wuxuu ku hallaabi mutanajis ku noqon buu garanayaa. Haye, waana muwaafiqun fi lmadhab, markaa ma awili karti warkiis, waa cuskanaysaa. Amaa hadduu markaa caami oon sabab caddaynin uu yahay, ama faqiih oo muwaafiqan fi lmadhabin uusan ahayn, uu iska yahay caadil, waa la awili kolkaa warkii. Markaad awisho daaqadaad ka tuur, waa iska isticmaali biyahan. Waayahay, walow bikhabari cadlin ba ha ku xasilu ku yidhi arrinkaa la soo sheegay, in lam yuawil hadduusan awilin taxaraa wuu dadaalaya, bidaliilin buu ku dadaalaya. Taxaraa wuu dadaali oo bidaliilin buu ku dadaalaya. Daliil yani calaamaad umuur waxyaalahan. Marka maalan waxaa ka mid ah urti, daliilka la sheegay urti baa ka mid, sankaad saari ama dhadhan baad raadinaysaa Ama gacantii baad ku taabanaysaa, ama maalan labadan weel oo biyahay ku jira mid baa ay afka geliya, xaqiiqaa loo hubaa. Maalan waxaa ka mid a calaamaadkii marka naqsi, labadii weel oo biyahay ku jira mid baa biyihi ay naaqis noqdeen, ama taxaruk, biyi baa sidaa u dirabayo dhaqdhaqaaqayaan. Waxyaalahaasaa ka mid a calaamaadkii. Marka taxaraa wuu dadaala bidaliil, walow acmaa indhool baa lahaa aaday kaa dadaali, walow acmaa indhool baa lahaa ka dhigay wuu dadaali. Dee indhoolka naftii indhaha buu leeyahay mooye, xawaasta kale ilaa mala ninka urtii iyo dhadhankii iyo waxyaalaha dareenkii kale wuu u joogaa ninka. In ishtabaha mutlaqu bimustacmalin taxaraa laa maai wardi, laa in ishtabaha maaun mutlaqu bimaai wardin hadduu ku shabaha maya. Wa daahirun ishtabaha daahiru bimutanajisin taxaraa laa najisin maya. In ishtabaha daahiru binajisin hadduu ku shabaha ma dadaali maayo. Walow bikhabari cadlin ba ha ku xasile, yani walow habata alisticmaalu watanajus bikhabari cadlin ba ha ku xasile. In lam yuawal haddii aan la awil taxaraa wuu dadaalayaa bidaliilin buu ku dadaalay, walow acmaa indhoolba ha noqde, indhool ba Allah ka dhig wuu dadaalayaa qofkan ishtibaaha marka uu qabsaday. Wa bishadin walow bishadin, xeebtiiba ha ku sugnaade, webiga qarkiisu taaganya, baddi qarkeed lagu kalifi maayo. Adigoo biyo daahir oo yaqiin ku daahir heli karo ijtihaad kuma furna la odhan maaye, way u bannaan tahay. Wa bishadin walow bishadin, xeebtii baa jooga. Waase goormaan kolkuu ijtihaadi? In baqiyaa labadii shay isku darmaday haddii ay baaqi yihiin wey, labadii maro oo mid ay nijaasada gaadhay midna daahirada ahayd, waa kolkay labadii baaqi yihiin. Hadduu tuug intuu soo dhaco labadii maro mid ka mid uu qaatoba, hal baa soo hadhay, waanad hubtay labadan maro meesha kuu saarnaa mid ka mid nijaaso gaadhay, xaqiiqaad u hubtay laakiin waad garan la'ayd, mid buu la tagay tuuggiit, mid baa soo hadhay. De ma oran kartid de kolley tii tuugga u qaatay tii mutanajisada ay ahayd middan waa iskaga tukan, ma oran kartid. In baqiya biyihii baa la mid ah, labadii biyo mid ka mid ah tilifay maalan, kuwan baa soo haray, kuma ijtihaadi kartid. In baqiya haddii labadii shay isku darmaday baaqi yihiin. Likulli wuduu'in buu ijtihaadayaa, weysaysi kasta. Duhurkii baa la gaaray, labadii baa isku darmaday, waa ijtihaado, midka aad u malaysan daahir iyo ijtihaadkaadu kuu soo saarad ku weyse qaadatay, iskama aadan qubin, kuwii kale faraad ka qaadatay. Casarkii baa la gaaray, ijtihaad labaad baad celinaysaa. Marka haddaad weyse u baahatid ijtihaad labaad baad celinaysaa. Ijtihaadkaada labaad hadduu kuu soo saaro kuwii hore fadaaka, hadduu kuu soo saari waayo kii hore ya ma isticmaalid kuwa dambadi, laguma burin ijtihaadkii hore, kan dambe lagu burin maayo la odhan. Likulli wuduu'in buu ijtihaada. Wanudib waxaa la sunaya sabu laakhari, kii kale qubidii baa la sunay, in la iska daadiyo la qubaa la sunaynayaa. Kolka intaa ijtihaada labadii biya ijtihaadkaa mid ka mid uu kuu soo saaro isdhaafi, kan kale yuusan ku waswaasinin. Wanudiba sabu laakhari baa la sunay. Walow taxayara hadduu wareero acmaa kii indhoolka ahaa, ijtihaad baa u furansoo lama oran kii indhoolka ahaa markuu dadaalay ayuu garan waayey, waxba calaamad u daahiri waaye. Taxayara hadduu wareero acmaa kii indhoolka ahaa qallada wuu saarsanayaa oo taqliid buu samaysanaya, basiiran mid basiir wax arki buu saarsanaya. Warkaale i eg niyo meeshan ey baa soo galay, labadan biyo meeshan mid buu afka geliya, xaqiiqana loo hubaaye, markaan xoogaa eg eegana wuu ii daahiri waaya kan mutanajiska eh, bal kaale ii eeg saasuu leey. Walow taxayara hadduu wareero acmaa kii indhoolkaa qallada wuu saarsanayaa, basiiran buu saarsan mid wax ark. Fain fuqida haddii la waayo basiir, wax basiiroo u khabra waayey, aw maa ikhtalafa basiiraani, laba basiir baa iskhilaaftay. Mid wuxuu leey waa kuwan midka mutanajiska oo eyga afka u gelshay, kii kalena wuxuu ilaahay ka baq, miskiinka maxaad u wareerinaysaa ninkan maadaama indhool uu yahay, ma waxaas leedahay biyahan mutanajiska iskaga weysa qaatay eyga afka u gelshay, miyaad waalan tahay? Biyahan waad u jeedaa eyga af gelshay, waa iskhilaafay, ikhtalafa basiiraan. Tayamama uu iska booraysan, waqadaa wuu soo qadaynayaa in baqiya labadii biyo hadday baaqi yihiin. Tayamama uu booraysanaya, waqadaa in baqiya. De waxa qadaha keena salaada la soo qaday waxa keeni biyo daahir oo xaqiiqo daahir kuwa meeshi kubaad way yaallaanta, waa la garan layahay ma ahane. Taasaa marka soo celin, macnaha soo celinta taasaa keenaysaa. Walow taxayara hadduu wareer acmaakiin dhoolkaa qallada wuu saarsanayaa basiiran. Fain fuqida haddii la waayo basiirka aw ma ikhtalafa basiiraan, labadii basiirka wax arkaysaa iskhilaafay, tayamama indhoolka wuu iska gebagabaysanaya, waqadaa wuu soo qadayn in baqiya hadday baaqi yihiin labadiiba. Ka basiirin ba lamida kii wax arkayay basiirkoo taxayara wareeray, aw mehe tagayara danuhu dhannigiisa u doorsoomay, ama malihii baa isbedelayoo hadday malihii ijtihaadkii markuu ijtihaado kuwa u soo saaray, ijtihaadka labaad markuu celiyeyna wuu isbedelay ijtihaadkiisa dambe, asna wuu iska booraysanaya, hadda wuu soo qaday salaada. Waqadaa in baqiya ka basiirin taxayara ow tagayara danu, dhannigiisa u doorsoom bedelmay. Wayataxaraa wuu dadaalaya shaksi limaalin buu dadaalaya, laa libudcin maya wajuzi cayn maya ka kuminba wey.
Wamaa galaba tanajusu daahirun kasuriirin amkana duuru fiihi laa mulaaqin bawlan juwiza tagayuru bih. Wayataxaraa, wuu dadaalayaa shaksi, limaalin buu ku dadaalayaa. Ila waxaanu ku jirnay baab lijtihaad. Wayataxaraa limaalin, maalan qofkii baabuurkiisii wuxuu kala garan waayay baabuurkii kaleba, ishtibaah baa dhacay. Markuu dadaalo mid alla ku umalay kiisii buu marka fura ku roganayaa, daahir shareecu ku camal fala qofka wuu ijtihaad. Wayataxaraa limaali, neefkiisa ariga ahaa iyo wuxuu kala garan waayay neef kaloo ariga ahaa, calaamadii waa iska qarsoonta, way baaba'day. Mid alla midkuu intuu dadaalo kii u malay kiisii marka iska isticmaali wuu qalan isaga tasarufayaad. Booskiisii wuxuu kala garan waayay booskii kale. Markuu dadaalay dadaalay kii u malay kiisi kaamuu dhagax isaga daadsanayaan, ha iska dhista daahir shareecu ku camal falay. Haddii lagu qabsadana daa ka kacanta kuma dambaabayo. Wayataxaraa limaali, wayataxaraa limaali. Kabihii baa lamid ad masjidka markaa soo gashay, dee kaba intaasoo joogoo isku nooc baa meesha taalla, kabahaadii waxaad kala garan waysaa kabihii kale, waa dadaalaysaa, calaamaad ka raadini, wax un qaraa'in baad raadinaysaa. Ictiqaadka iyo dhannigaada kuwii kuu soo saar inay kuwaada yihiin kuwaan baad qaadanaysaa hadda. Laakiin de waxaan la ogoleen meesha hadduusan ishtibaahba dhicinba, wax kaba isku darsan ma jira, kabahaadii aba la qaatay, tuug baa ku tagay kabahaadi, laakiin waxa yaalla un kuwa meesha u eg, meesha waxa yaalla kuwa kuwaadii u eg. Inaad tira allaylehe maadaama kuwayga la qaatay kuwan u eg, kuwii macnaha kabayga qaata, ninkii kabayga qaataa iskale, inaad tiraahdo iska qaadatid, taa shareecada kuma ogolaanaysa. Laakiin wax laga hadlo waa ishtibaah, wax isku darmada kala garan waayo. Wayataxaraa limaali, waxaa iska soo gelaya raashinka isku darmaday. Maqaaxidaad soo fadhiisatay, markaad soo fadhiisatay yaad raashinkii dalbatay. Kolkii raashinka lagu keenay oo miiska lagu soo saara, farxalka aaday, farxalka intaad ku maqneed baa nin kale dalabkii dhiibtay, miiska intuu soo fadhiistay. Ila marka saxankii lagu keenay waad milkisay, markaad milkisay oo milkiaada u gala istaagtay, markaasaa farxalkii aaday. Kolkaad soo laabatay mid kalea kaa soo daba fadhiistay meeshii, markaasuu raashinkaadii noociisa kale u dalbaday. Kolkuu milkiyaasna uu soo kacay, farxalkii uu soo aaday, markaad soo laabatayba suxuun meesha daadsan baa u timid, raashinkaad dalbatay noociisa meesha saara. Wayataxaraa limaalin, waa dadaalaysaa mid alla midkaad u malaysa kaad inuu yahay un, haddaa is tiraahdo laakana wasad fiican saaran tahay, kan iska qabsa mehed, waa dadaalaysaa. Wayataxaraa limaali, haddii marka ninkii gadaashaada soo fadhiista meeshuu kugu qabsado, intaad maqnaad buu soo fadhiistay, markaas isaga bilaabay waraasha raashin inaad dalbado meesha lii keenaniya waa ku sidee, way anaa iskale. Bayinan haddii la waayo, markhaati caddays haddii la waayo, saaxiibiyadkaa loo rumayn. Kan saxanka markaa gacanta kula jiro, gacanta ku kaa saaxiibiyadii noqoni, kaasaa loo rumayn. Saa uma la xukumaya haddii markhaati la waayo. Wayataxaraa, wuu dadaalaya shaksi, limaalin buu ku dadaalaya. Laa libudcin ku ijtihaadi maayo, laa libudcin, budci kuma ijtihaado. Oo budac waa maxay? Yani maalan hadduu kala garan waayo qofkii xaaskiisii iyo xaas kale u kala garan waayey, gabadhii uu qabay iyo gabadh kale isku shabahantay, yani macnaha ma odhanayo sida maalka oo kale aan ku ijtihaadaya, sida maalkii oo kale waa suuragal qofka gabadhii uu qabay xaaskii inuu garan waayo, dumar kale kaga darsanto waa suuragal. Wakiil baa u guuray, maba yaqaanaba caynteedi, ama waqti habeenunbuu ku soo guurayo meeshii nalkii uu dansan yahayo, gabdho kaloo martin ay guriga jiifaan unbuu yimid, in intuu tataabto yidhaahdo tan unbaa xaaskayga tan unbaa maxaan ku dhahdaay, lama ogolad. Laa libudcin saasuu jeeda. Marka budacaas marka ama kulankii ha ka doono marka, ama nikaaxii caadigaba ha ka doonaba, waa lamid. Ama maalan gabar oo maxaarimtiisa kamid a ku shabahtay gabdho kale oo ajnabiyaad, waa la kala garan waaye. Gabdhaha meeshaa joogana waa gabdho yar, qaryada ay ku nool meel yaroo maxsuuro oo dadka ku nool ay kooban yihiin. Gabadha meesha joogtana waxaa uu ku maqli jiray gabar maxaarimtii ka mid, aabbihiisa gabadhu dhalay ma ahee, walaalkiis gabadhu dhalay, gabarh un nikaaxuusa uu qabanaynin. Meesha ay gabdhaha joogaanna waa qaryo yar oo dadka ku nool maxsuuraad ay yihiin, la koobi karo, bes de uma dhowaani karad. Laa libudcin saasuu jeeda, budci kuma ijtihaadi karo. Haddii laakiin meesha gabadha ay joogto magaalo weyn oo caasimad ay tahay ama meel dadka ku nool aan la koobi karin, de waa caadi kolkaas, maxaa yeele cusri baa imaanaya, tu walba inay tila dhalatay taa suuragala le, ama inay tahay midii maxaa eedadii ahayd. Markaa de cusri ma jiro, mar miduu doonu ka guursanayaan. Laakiin haddii wixii ay maxsuuraad noqdaan kuma ijtihaadi karad. Wayataxaraa wixiba, laakiin haddii tilmaan iyo sifaadii loo sheego, Ya haddii la yidhaha gabadha kula dhalato meeshaa joogto waa gabar gaaban, haddii la yidhahdo wixii gaaban mu ka wareegid, kuwa dhaadheer ha raadsadida marka. Ama haddii la yidhahdo maalan ba il bay leedahay ama nabar kale, waxa tilmaamaha ha fiirsado wixii kale marka. Wayataxaraa wuu dadaalaya shaksi limaalin buu ku dadaalayaa, laa libudcin maya, wajuzi caynin, caynta juskeedana maya. Yani marka shayga lagu ijtihaadi waxaa shard inuu tacadudad caynta oo keliya. Maalan khamiiska oo kalea nijaaso kaa gaadhay, labadan gacmood khamiiska, labada gacmood oo khamiiska mid ka mid ah yaa nijaaso gaadhay. Nijaasaday caynteeda kuu muuqato waa iska dhaq, waa caadi, laakiin waad kala garan waysa labadii gacmood mid alla mid ku ya, waana hal khamiis soo maaha, kuma ijtihaadi kartid, ma oran kartid kan inuu aan filaya gacantana ka dhaqi, ma oran kartid. Waa laba shay baa wax inuu tacadudaa la doonayaa, laba kabood, laba khamiis, laba macawsood, laba cimaamad, saas oo kale. Waa wax inay tacadudaan. Laa libudcin kuma ijtihaado wajuzu caynin. Yani laa libudcin markii waxa weeye waxaa la odhanayaa lianna alasla fi labcaad alxurma, sida asalka budciyaalka waxaa asal u ah xurma, xurma asal oo kuma ijtihaadi karo. Laa libudcin saasuu jeedaa. Wajuzu cayni, cayntoo juskeedana kuma ijtihaadi karo, cayntoo juskeeda kuma ijtihaadi karo. Ka kummin, kumkii weeyaan, kumulkhamiis, yani maalan gacantii oo kaleba, halkoo khamiis inaad tirahdo labadiisa gacan baan ku ijtihaaday, mid ka mid ah nijaasadii gacanta midigtaan fila inay ahayd, ma oran kartid. Ka kumi. Wamaa galaba tanajusu daahiru ka surin amkana duhru fiih. Wamaa shaygii halaba uu haalib yahay tanajusuhu, maaga tanajuskiis uu haalib yahay, daahirun weeyaan. Wuxuu ku leeyahay shay baa asalkii horta waa daahir, laakiin wuxuu haalib yahay nijaaso. Wamaa halaba tanajusuhu daahirun, ya eegd. Wamaa shaygii halaba uu haalib yahay tanajusuhu, shay baa waxaa haalib u badan nijaasanimo, laakiin asalkii baa daahir ah, daahirun weeyaan, waa iska daahir baa la xukumi sheegay. Mar haddaan xaqiiqa waxba lagu hubin, asalkii un baa la aaday. Mithaal, wamaa halaba tanajusu daahirun waxaa ka mid ah maalan ba carruurta dharkooda oo kale, ya carruurta dharkooda oo kale, gogosha ay ku seexdaan, haalib maxaa haalib u ah? Nijaaso soo maha, laakiin asalkii ogow dharka daahir buu ahaan jiray soo ma, gogosha asalkeed daahir bay ahayd, laakiin carruurta nijaasa ay u haalib yihiin. Mar haddaan waxba lagu hubin, asalkii un baa la xukumayaa, dharkooda baa la isaga tukanaya, gogosha isaga tukanaysa. Wamaa qalaba tanajusu daahirun. Waxaa ka mid ah maalan gaalada weelashoodii iyo dharkoodii, waxaasoo dhan baa soo gelitay, nijaasay haalib isaga yihiin, ila nijaase kama dhoorsadaan, laakiin asalkii waa daahir. Ya weelasha asalkoodii waa daahir, dharkii asalkii waa daahir, laakiin waa gaalo nijaasadii kama dhowrsadaan, iskama ilaaliyaan. Mar haddaan waxba lagu hubin, asalkii un baa la xukumaya, dharkoodi baa la isaga tukanaya, waxbaa la isaga cun kara. Waa kaa marka karaaha unbuu noqon mooye mar haddii waxbaa lagu hubi o kale. Wamaa galaba tanajus daahir halkaasay soo wada gelayaan. Waxaa lamid a maalan ba qofka kawaan layd oo kawaan ka shaqeeya, maantana lafahaasuu jebinaya, dhiiggaasuu ku dhex jira, dharkiisa nijaasuu haalib u yahay, laakiin marka la eego wax hadda ka muuqda male. Mar haddaan waxba lagu hubin, asalkii un baa leeyahay, waa iska daahir. Wamaa galaba tanajusu daahirun saas. Waxaa lamid a gabadha umusha dharkeedii, gabadha umusha dharkeedi waxaa suuragal ah inuu wax ka yimaadaa suuragal, oo dharkii markuu ka hadlaa waa iska suuragal, inuusan waxba ka imaanina waa iska suuragal, daahir iska yar, asalkii un baa la aadayaa. Wakaa marka wamaa galaba tanajus, wamaa shaygii galaba tanajusu, tanajuskii waa haalib yahay, asalkiisna daahir baa ogow, daahirun weeyaan. Ka su'ri hirin ba lamid, yani ka su'ri hirin mithaal hadda ma aha, oo hadda wuxuu ku keenay marka tashbiih baad ka dhigaysaa. Ka su'ri hirin, hiradii macnaha hambadeediiba lamid, yani waa bahasha bisadiid weelkii bay afgelisay, ilaa bahashaan haalib nijaasadaas ay cunto ay waxaasay ka daba wareegaysa, jiirkii iyo waxyaalahaasay ka daba wareeg cunaysaa, laakiin asalkii waa iska daara, waa xayawaankaa noolaha ya marka weelkay afka geliso, caanihii bay afgelisay, biyihii duuna qolotanka afgelisay, wixii meeshaa ku soo haray mar haddaan waxba lagu hubin afkeedu la odhan maayo marka way mutanajis la odhan maayo, shaygi waa iska daarin baa la odhan. Ka suri hirin, hiradii macnaha ama bisadii hambadeedaba lamid, suriga yani waa baqyada intaas, ka suri hirin ba lamid, hiradii macnaha hambadeedaba lamid, hirigaas amkana uu suuragali duhru fiih, yani duhru fami, afkiisa inu daari ay suuragalta. Oo waa maxay amkana duhru fiih? Waa inaan marka waxba lagu hubin, ama ma ahee Markay shaygii nijaasadii markay cuntay kadib ee xoogaa kaa tagtay, soo wareegtay, xilli waxay kaa maqneed suuragal ay tahay biyo qoloteen afka intay soo gelisay kusoo luqluqan karto, soo afdhaqan karto, kadib ay kugu soo noqotay, markaasay caanihii iyo biyiduuna qoloteenka iyo malabkii iyo subag waxaas afkaa gelisay. Waa suuragal sooma? Markay kaa maqnay ay biyo qoloteen af soo gelisay, waa iska daahir baa la odhanayaa. Laakiin amkana fiihi mar hadday suuragal ahaynba, waa maxay? Nijaasaday cunaysaad u jeeday kadib ay haddana waxay gelisay afkii, caanihii afkaa gelisay ama raashinka afkaa gelisay, waa eber. Ama meeshii waa dhul oon oo biyo ma jiraanba, wax duuna qolotayn iyo wax midna maba jiraan, biyo inay hesho suuragal ma baha. Hadday amkana ma suuragelaysa mar haddii nijaasa lagu hubo afkeedii, waxay afgelisay marka eber bay noqonayaan. Wamaa qalaba tanajusu daahirun ka suri hirin, hiradii hambaydoo lamid, hirigaas amkana u suuragelay duhru fiihi. Laa mulaaqin, laa mulaaqin kii la kulmay maya, bawlan la kulmay, mulaaqigaasoo juwiza la maleeyey tagayuruhu doorsoonkii bihi bilbawl uu ku doorsoomay. Waa masaladii la ohan jiray masalatu dabyi. Yani waxaa weeyaane waa asalkii iyo ilan shay waxa weye asalkii daahir, asalkii daahir buu ahaa, haye, haalibkiina waa nijaaso. Marka waxaa iskhilaafay marka daahirkii asalkii baa istacaarudaya. Marka waa tacaarud alasli wadaahir baa la yidhahdaa. Asalkii iyo waxaa tacaaruday daahirkii. Asalkii shayga waa daahir buu ahaa, laakiin daahirkiisa markii la eego waxaa ka muuqdaa tagayur doorsoon baa ka muuqdaa. Marka masalada masatana way ogow. Wamaa halaba tanajusuhu daahirun tii baa laga soo reebay. Laa mulaaqinkii la kulmay bawlan, laa mulaaqinkii la kulmay maya, bawlan kaadi la kulmay, mulaaqigaasoo juwiza la maleeyey tagayuru doorsoonkii bihi bilbawl uu ku doorsoomay. Waa maxay? Maalan biyo qoloteen dhan yaa waxaa la arkay un garinuugto dhex taagan ama xayawaanaadkii kaloo dhex taagan. Markaad ku soo baxday biyo qoloteen way dhahin, ogow, aayar buu ku kaaji adoo ujeedo nijaasa haleeshay. Markaad u timid biyaha waxaa u timid doorsoona marka oo bedelmay biyaha inay duulumuksi mudda ay meeshan ku raageen, biyahan duulumuktan ay ku doorsoomeen iyo nijaasan hadda ku dhacda inay ku doorsoomeen la kala garan waayo. Ya daahirkanaa la xukumayaa, bawlkan hadda loo jeeday, kaadan hadda muuqata inay ku doorsoomeen baa la qadarayaa. Okay, marka laa mulaaqankii la kulmay maya, oo asalkii marka la aadi maayo, ilaa hadda qaacidadii noo soo socota waxay asalka la raac sooma ahayn. Waa kaa marka daahirkan la qabanaya. Marka wamaa shaygii qalaba tanajusu daahirun ka surhirin amkana duhru fiih. Laa mulaaqinkii la kulmay maya, bawlan la kulmay, mulaaqigaasoo juwiza la melay tagayuru doorsoonki bihi bilbawl ku doorsoomay. Wayaxrumu isticmaalu, qaybta dambu gelaya marka ijtihaadku ka soo baxay, wuxuu gelaya haddana awaanidii iyo waxyaalahaas. Marka wayaxrumu xaaraam noqonaya, isticmaalun baa xaaraam noqonaya isticmaal, wa tazyiinun qurxin baa xaaraam noqonaya, waitikhaadun samaysasho ayaa xaaraam noqonaya liinaa'in la isticmaalo la ziineeye la yeesho, wa mukxulatin altukuulkii la isticmaalo la ziine la yeesho, wa khilaalin istakiinki ama kaasoo min dahabin ka ahday aw fidatin ka ahday aw min gayri ka ahday geyrka qushiya bihi laa cagsuma mutaxasilan fiihima. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqon buu ku leeyahay sheekh, isticmaalun baa xaaraam noqonaya in la iska isticmaalo, ileen dahabkii iyo fidadii awaanidoodii iyo koobabkooda in la isticmaalo nahyi baa soo aroor, nabigu u diiday salawatu llahi wasalaamu calayh. Marka kuwaas isticmaalkooda kuu sheegaya. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya isticmaalun baa xaaraam noqonaya, wa tazyiinun qurxin baa xaaraam noqoni. Isticmaal wujuud isticmaalada dhan, wa tazyiinun qurxin baa xaaraam noqonaya, wa itikhaadun samaysasho in iska samaysto la yeesho oo la keedsada, liinaa'in weelkii la isticmaalo la ziineeyo la yeesho, wa mukxulatin alatukuulki waxaa lagu dhakuulinaya, iyo wa khilaalin istakiinki kaasoo min dahabin ka ahaaday oo fidatin ka ahaaday. Dahab ama fido weel laga sameeye in la isticmaalo, ama ayaga naftooda weelka lagu qurxiyo lagu ziineeyo, ama ayaga naftooda laga samaysto koobab iyo suxuul laga samaysto, taa lama ogolo kale. Ama baalkii lagu dhakuulanayey naftiisa in laga samaysto, ama baalka yarkoo lagu maxaan ku rahda in laga samaysto waa xaaraan baa lagu leeyay. Min dahabin aw fidatin aw maa min gayrin, hayr xaggii ka ahaaday marka, kaasoo min dahabin aw fidatin aw min gayrin, hayr xaggii ka ahaaday, hayrka qushiya lagu dharoobay bihi bidahabi aw fida lagu dharoobay. Ama weelkii asalkii waxaa laga sameeyey Macaadinta iyo nuxaasta iyo waxyaalihi kale laga sameeyey, laakiin dusha waxaa looga dharoobay ya dahab iyo fidla dusha looga dharoobay. Kolkii dabka loo bandhigane dahabkii baa soo infisaalaya, fidadii baa soo infisaali, waa xaaraam kolka. Aw min gayri gushiya bihi mutaxasilan, dahabkii baa soo xasili, fidadii baa soo xasili, soo go'aysad. Marba haddii mutaxasil uu yahay, walow asalkii shay kaleba ha noqdee, waa xaaraam. Laakiin laa cagsu cagsulmatni maya. Cagsulmatni waa maxay? Oo maalan weelkii waxaa laga sameeyey macaadintii, waxyaalihi kalea laga sameeyey, laakiin dusha waxaa laga saaray dahabkii, fidadii baa dusha laga saaray. Dabka markii loo bandhigana shay kale baa soo go'aya, waa mutaxasil soo ma aha? Ayadana xaaraan ma, midna xalaal wey. Labada sheego waa soo cagsi. Midna taxriimkiisa waxaa shardi u ah xaaraam ku mutaxasil u noqdo, midna xalaalnimadkii waxaa asal u ah inuu macnaha noqdo mutaxasil. Oo eegdi aw min gayrin gushiya bihi mutaxasilan, oo haddii dahab iyo fido weelkii asalkii waxaa laga dhigay geed iyo macaadintii waxyaalahaasaa laga dhigay, laakiin dahabkii iyo waxaa dusha laga saaray fidadii. Dabka markii loo bandhigo, dabka lagu dhalaaliyana, waxaa soo goyaa dahabkii fidadii, waa xaaraam. Laakiin laa cagsuhu, asalkii waxaa laga dhigay waxyaalihii kalaa laga dhigay, laakiin markii dabka dushan waxaa laga saaray dahabkii fidadii, dusha markii kuwa looga dhalo, dabka markii loo bandhigana shay kalaa marka soo go soo dhalaalayaad, waa xalaal iyagana. Marka wayaxrumu isticmaalun baa xaraam noqonaya, watazyiinun baa xaraam noqonaya, qurxin, wataxaadu waittikhaadun yeelashadii liinaa in la samaysto la yeesho, wa mukxulatin inda kuulki, wa khilaal istakinka kaasoo min dahabin kaada oo min fidatin kaada aw min gayrin kaada geyrka qushiya lagu dharo bihi biaxadihima, dahab iyo fida midkooda. Laa cagsu cagsulmatni maya, mutaxasilan caaliyay kii soo xasilay mutaxasilkoo fiihima. Wakadaa dabatun baa lamid, dabatun yani karintii ama alxanki ama dhejintii yareed dabatun. Laa fidlatun maya, fidladoo lixaajatin usugnaatay, ama laa fidlatun oo lixaajatin usugnaatay maya. Wa sigarin walaa maca sigarin, yaraan micina maya, curfan min jihati curfan ku yar. Wain lamaca haba werwiro weelki, wain lamaca haba ziinooba, haba werwiro oo haba qurxoonaada weelki. Oo markii dahabkii horta dahab isaga bilkuliyati lama ogolaba, laakiin fidladii baa la kala qaadayaa. Marka wuxuu ku leey wakadaa dabatun baa lamid alxankii yaraa ama dhejintii yareed waayahay. Wakadaa dabatun baa lamid, waa daba yar oo dahab iyo waxaa ka ahaatay kulli eg dahab mutlaqan. Meeshu manaajka oran jiray qultu taxriimu dabati dahabi mutlaqan wallahu aclam. Bilkuliyati isaga dahab lama ogola, laakiin fadli waxaa loo kala qaadayaa kabiire oo maca xaaja iyo sagiire oo bilaa xaaja loo, sagiire oo maxaan ku dhahdaa maca xaaja loo kala qaadi. Wuxuu ku leeyahy wakadaa dabatun baa lamid, dabo yani alxan yar ama karin yar. Laa fidatun may oo lixaajatin usugnaad, laa fidatun oo lixaajatin wa sigarin walaa maca sigarin, yaraan miciina maya, meel yar baa sidaas yaa fidada loogu alxamay curfan min jihati curfan. Wain lamaca haba werwiro weelkii, wain lamaca haba werwiro oo haba qurxunaado, ile markii fidadii meesha lagu alxamay ziina ay u ziyaadinaysa ee quruxda. Wa biwaaxidin kurun, waa maxay biwaaxidin kurun? Yacni waa kabiiro oo maca alxaaja ama waa sagiiro oo bilaa xaaja. Wa biwaaxidin kurun waa karaaha mooye, xaaraan mahu kule. Yani xaajada la sheegayna waa maxalkii un, intii baahida un baa la saaray. Wa biwaaxidin kurun walow bimaxalli shurbin, cabitaankii maxalkiiba ha noqote. Walow bimaxalli shurb. Yani markuu kuleeyahay walow bimaxalli shurbin, waa meeshuu minaajkii oran jiray wadabatu mawdic isticmaali kagayrihi, wadabatu mawdic isticmaal kagayrihi. Yani waa maxay? Yani walow bimaxalli shurbin, yani meeshan fidada la mariyey ama fidada meeshan lagu alxamay waa meeshii la isticmaali jiray oo weelkan laga isticmaalay, sida dhegtii oo kale ama ibtii jelmadda wax laga shubi jiro oo kale, meelaha oo hadda yay noqoninba meelaha gacanta bini aadamka, meelaha aanay la baasharayn inta badan yay noqoninba, maxalu shurbiga ha noqote. Ibti laga shubanaya marka loogaba falaasti ama tarmuuskii afkii laga shubanaya maalan yaa fidadii looga dhajiyeyba, saasuu jeedaa marka. Walow maxalla shurbi, cabitaankii maxalkii ha noqote, mar hadday fidadii tahay macal xaajira noqote waxba dhiman. Aw ma istawcabat, haba camimto juz'an, gobol ba ha camimte. Weelkii oo dhan ba intuu meel ka go'ay yaa fidadii keligeedi lagu alxamay, markaasay keligeedii meel dhanba camimtay. Aw istawcabat juz'an, Waxba dhib malo kule. Baabun weysaysigii u baab yahay, waa maqaasidii dahaarada kay ugu horreey wey, ilaan weysaysigii yaa ugu horrey maqaasid dahaara. Fardu lwuduu weysaysiga faradkii gasl wajhi, wejiga mayritaankii, wa shacarihi maca shacarihi shacri wajhi, wejiga timihii lala qabo, biqamamin maca qamamin, fooshareerkii mici lala qabo, wa mulaaqin maca mulaaqin, kii la kulmay mici lala qabo, min ra'sin madax xaggii kala kulmay, wa nascatin wa min nascatin, salxadii xaggeeda kala kulmay, wa maxalli taxdiifin wa min maxalli taxdiifin, tifidii maxalkeeda xaggii kala kulmay, wa uduna wa min uduni, dhegti xaggeeda kala kulmay, wa taxta daqnin wa min taxti daqnin kala kulmay, lafkadhi hoosteed, iyo walaxyi min laxyi, laxyi garka xaggii kala kulmay, laa baadina shacri nazla, iyo walixyati rajuli maya, taasoo kasati walow litahliitin wanisyaan laa tajdiidin waxtiyaadin maya, qurina biawali niyat rafca dath walow min gayri axdaatin laa camdan maya. Fardu lwuduu weysaysiga faradkii gaslu wajhi, wajiga mayritaankii wey. Gasliga waxaa la inqisaal, hadduu iska mayrmaba wejigii ma aadan dhaqin, waad niyootay, markaasaa roobkii da'ayaad marka wejiga u dhigatay, intaad iska niyootay waa kifaayo, ama biyihii baad ku shubtay. Fardu lwuduu weysaysiga faradkii macnaha gaslu wajhi, wajiga mayritaankii wey, wa shacrihi, gaslu shacri, shacri wajhi, wejiga timihiis, gaslu wajhi, wejiga mayritaankii, iyo wa shacrihi maca shacri, shacri wajhi, wejiga timihii, wejiga timihii, ila timo badan baa wejiga ku yaalaan, xirribihii iyo xaajibkii, timahan kore iyo shaarib, waxaasoo dhan baa soo gelay, shaaribkii biqamamin maca qamamin lala qabo, food shareerkiid, yani qamamka yani waa timihii hor intay usoo baxeen, dadkii caadiga ahaa timahoodii meesha ay ka bixi jireen si ka duwan bay timihiis u baxday, markaas intay hor soo gashay wejiga soodintii soo gashay, yani timaha marka soo galay wejiga xaddii soo galay la odhan maayo waa madax, la odhan maaye waa la dhaqaya on kolku weyse qaadan, waa inuu soo dhaqo. Biqamamin maca qamamin lala qabo, food shareerkii mici, wa mulaaqin maca mulaaqin, kii la kulmay mici lala qabo, min ra'sin madax xaggii kala kulmay, waa xagga naasiyadii foodiid, fooda xaggeedii, yani qaybta madax uu ka bilaabay wejiga iska gelayaan waa in la dhaqat waay. Wanazacati wa minazacatin, salxadii xaggeeda kala kulmay. Nascooyinka meelahan caadiga ad wejiga inta qaybtay kala kulmayso de wejiga kamid noq waa in laga dhaqaad. Wanazacati wa minazacati, salxadii xaggeeda kala kulmay, wa maxalli taxdiifin wa min maxalli taxdiifin, tifidii maxalkeeda kala kulmay. Maxalu taxdiifka waa meelahan ay meelahan ay bannayaanta, meelahan la xiirayaad, markaasaa la sikinaya. Meesha Imaam Raafici Nawawi isku khilaafsanaayeen mawduc taxdiifkaas. Marka tan marka halkaas marka qaybta wejiga soodinta la ah dee in la dhaqo marka waa idin waajib weeyaan. Wa maxalli taxdiif wa udina wa min udini, dhegta xaggeeda kala kulmay, yani waa in xalka la soo gaarsiya dhagihiid. Wa maxalli taxdiifin wa uduni wa min uduni kala kulmay, wa taxti daqrin wa min taxti daqrin kala kulmay, halkan hoose lafgadhi halkaa loo soo dhaadhiciyad, iyo walaxyin maca laxyin, garkii macna maciis macal garkii baa la dhaqid oo laxyin markii lagu leeyahay garka de hadday timihiis yar isagaa soo celin doona, laa baadina shacri nazala saa ku oran doona, iyo walixyati rajuli kat. Marka wuxuu ku min taxti daqrin lafgarkii hoosteeda kala kulmay, iyo walaxyin maca laxyin, yani wejigii macal garka oo la mayrat, ila maxaa yeelay garka nafti wejigu kamid noqonaya soo ma soodinta wejigu kamid yahay, ila maxaa yeelay wejiga marka la xadaynayo laga soo bilaabo min manaabita shacri ra'si duulan ilaa muntaha daqni halkaa laga soo gaaro, wa min watadin ilaa watadin halkaa laga bilaabo halkaa laga gaarad waaya, walaxyin wa taxta daqrin gaslu wajhi wa shacarihi bighamamin wa mulaaqin, kii la kulmay la qabo, min ra'sin kala kulmadii xaggiis, wanazacati wa min nazacati, salxadii xaggeeda kala kulmay, wa maxalli taxdiifin wa min maxalli taxdiifin, tifidii maxalkeeda xaggeeda kala kulmay, wa udina wa min udin, dhegta xaggeeda kala kulmay, wa taxta daqrin wa min taxti daqrin, lafgadhi hoosteeda kala kulmay, iyo wa laxyin maca laxyin, garkii miciisa oo la mayro, gaslu wajhi, wajiga mayrita, wa laxyin maca laxyin, laa baadina shacri nazala, laa baadina shacri nazala, tin degtay baadinkeeda la mayra maya buu ku yidhi, oo xaduraasi dhaafayba. Maalan tinti baa soo dheeraatay, markaas xaddi weji dhaaftay oo hoosay usoo baxday, yani tin baa wejiga ka baxday, laa baadina shacri nazala, yani tin baxday oo degtay oo wejkii xaddiisaba dhaaftay, daahirka mooye baadinka laga meeray waajib ma ah. Haye, iyo walixyati rajulin, ninkii macnaha garkiis, yani meesha lasku tatniyada fiirid, laa baadine shacri nazala iyo walixyati rajulin, waxa lasku tatniya waa labadaas, lixyatu rajul oo kasiifo badan oo maalan markii sidaa loo eegaba basharka aan la arkaynin, garki wuu cuban yahay, haba gaabnaada wuu cuban yahay. Haddii maalan garkii qaybna uu ka buuxu cuban yahay, qaybna uu ka dulduleelo, Hadda mid kastana gaarkii un baa la eegayaa. Qaybta dulduleeshana waxaa weye daahir iyo baatin in la mayr waa waajib, qaybta cubanna daahirka baa laga dhaqid. Takhliilkana markaas sunuu noqonayaa. Laa baadine shacrin, shacar baadinkiisa maya, shacarkoo nazala degay can axadil wajhi ka degay, iyo walixyati rajul, ninkii macnaa garkiisa maya, lixyadaaso, lixyatu rajulkaaso, lixyatu rajul, ninkii lixyadaasoo kahatin badan. Yani rajul waxaa baxaya hadda ogow, haweeneydi baa baxday. Hadday gabadha si kasta garwan ola baxdo, ayada la oran maayo markaa sida ninkii oo kale daahirka un ha ka dhaqdo la oran maayo. Xagga weysadii daahir iyo baatin inay dhaqdaa waajib noqon, daahir iyo baatin bay ka dhaqaysaa iyada weysada. Walow litahliitin baa ku xasile. Soo lama oran fardu lwudu, weysaysiga faradkii qaslu wajhi, wejiga mayritaankii way. Walow litahliitin baa ku xasile, ilaan marka u horeysaa waajib ah. Maalan markii u horreysay wejigii muusan dhaqmine, markii labaad ama markii saddexaad oo ujeedkiisa sunno u haysto yuu wejiga ku dhaqmayba. Sidaaba ha noqote e wejiga mayritaanki baa waajib. Walow litahliitin baa ku xasile wejiga mayritaanki, wa nisyaanin ba ha ku xasile. Wa nisyaanin waa maxay? Maalan wuxuu halmaam uu weyse qaatay ninkii. Markuu weyse qaatay yaa wejigii meel ka midu ka tagay, wejigii meel ka mid ayuu ka tagay. Aayar buu xibnihii kale iska maydho, iska dhaqday. Weysadii waa naaqisay hadda, weysadii ma ansixin. Maxaa yeelay wejigii meel ka mid a laga soo tagay, sooma oo biyaha aanay gaarin. Mar haddii wejigii weyse aan ansixin, hadda xibnaha ka dadee weysada ma ansaxayso, ilan tartiib baa meesha la ilaalinta. Weysadii noocaas ahayd oo kolkii hore weyse qaadanay wejiga meel ka mid uu ka soo tagay iyuu iska halmaamayba. Markuu iska halmaamay yuu yidhi ma weyse qabtida, iska weyse qaado. Weysada labaad oo hadda ku soo ceshanayey, tii horoo jabneedna oga oo naaqisada uu halmaansan yahay, loo uu xusuusnaan lahaana middaa muusa weyse qaateenba. Weysadii dambe u sida iska weyse qaaday, ma weyse qabtay, weyse qaado u yidhi, yay bartii hadday wejigu kaga soo tagay yay u dhaqantay. Niyadii hore oo wejiga qaybtan uu ku soo dhaqay iyo markan labaad hadda lamcadii ugu xasishay, hadda wejiga way dhaqitaankii u xasilaa la odhan. Marka aayar xibnihii kale un ha dhaqdad. Walow litahliitin wa nisyaani saas u jeed. Walow litahliitin ogow haddee markii koowaad ma ahe, markii labaad iyo markii saddexaad weysada sunna ahaan uu qasdayey iyay markii koowaad oo wejiga waajibkeeda ugu xasishay. Biqasdi sunnaba ha u dhaqe eh way ku filan tahay mar haddii soodintii weli lagu jiro. Wa nisyaanin, halmaan baa ugu xasishe, yacni weysadii hore oo wejiga meel ka mid uu kaga soo tagay yuu halmaamay, aayar ba haddana weyse qaatay, markan labaad ba wejiga u dhaqmay oo lamcadii ama bartii hadday ka soo tagay hadday u dhaqantay, waa kifaayo. Laa tajdiidi waxtiyaadin maya. Laa tajdiidi waa maxay? Kolkuu weyse qaadanayay markii hore wejigii meel ka mid buu ka soo tagay oo bannaan, weysadii waa naaqisu, way jaban tahay weysadii, laakiin muxuu haystaa inay weysadii u ansaxtay asaga. Muddo kadib wuxuu is yidhahdeen haadhe waad weyse qabtaaye, laakiin iska tajiiso, weyse cusub la imow. Weysadan hadda tajdiidka ahayd oo dambaysay iyo wejigiisii ugu dhaqmay meeshii hadday ka soo tagay, weysadan dambe oo qasadkiis tajdiidka uu ka wado, cusboonaynta uu ka wado, iyo ugu dhaqmay wejigii, ma ansaxaysaa la odhan. Marka weli waa weyse la'aan baa leeyahay. Marka tajdiid middan dambe iska macnaa uu leeyahay cusboonayso weysadii hadduu uga xasilay wejiga dhaqitaankiisa oo markii hore uu ka soo tagay qayb ka mid ah, ma ansixin buu ku leeyahay. Markii waxtiyaadin dadaalkiina may hadduu uga xasilay. Ixtiyaad waa maxay? War wuxuu yidhi niyahow kolley haddaad weyse qabtane hadda ha ku noqoto weyse labaad, haddaadan weyse qabin iska weyse qaado. Marka bal dadaal wuu garan waay, wuu shakiyad. Hadday markuu weyse qaatay wejigii meel buu ka soo tagay, lamcuu ka soo tagay, meel bannaan buu ka soo tagay, ayar buu gadaashii shakiyey. War heedha miyaad weyse qabtaa nin ma weyse qabtid? Markaasuu nin iska weyse qaado. Markan dambe oo iska weyse qaado ku weyse qaatay yuu bartii haddaa uu ka soo tagay wejiga qaybtii bannaaneed yay u dhaqanto, xadadkeeda uu ka kor noqday. Marka ma anfacaysaa la odhan, markii ma ansixin baa la leeyahay. Marka ma la fahmi masalada? Way aragtaa meesha ka firi. Fardu lwuduui weysaysiga faradkii qasl wajhi, wejiga mayritaankii wey. Walow litahliitin baa ku xasila wejiga mayritaankii, tahliis saddexintii baa ku xasila markii labaad iyo markii saddexaad. Wanisyaani baa ku xasile. Laa tajdiidin cusboonayntii hadduu ku xasilay, tajdiidintii cusboonayntii hadduu ku xasilay maya. Waxtiyaadin dadaalka hadduu ku xasilay maya. Qurina qad qurina fardu lwuduu weysaysiga faradkii bimacnaa arkaantiisa ka dhigan tahay gasl wajhi, wejiga mayritaankii wey. Qurina qad qurina xaala la xiriiriyay biawalihi awal wajh niyatu rafci xadathin la xiriiriyay, niyatu rafci xadathin, xadadkii Niyatu rafci xukmi xadathin, xadadkii xukumkii, xukumkaa rafcintii niyadii lala xiriiriyey. Naweytu rafca alxadath, kaas niyadii baa la xiriirinaya. Walow min gayri axdaaihi, axdaaihi keyrkii baa Allaha ka dhige, yani xadadka uu niyo rafcintiisa min gayri axdaaihi baa Allaha ka dhige. Oo waa maxay? Maalan ninkan wuu weyse qaadanaya, markaasaa wuxuu naweytu rafca alxadathi, yani xadadkaa rafcintii uu niyooday midaan ahayn ba ha ku qunsanaade. Oo mithaal ahaan qofkii wuu istaabtay, asagoo weyse qabo istaabtay. Markuu istaabtay xibinkii tarankuu taabtay, weysadiis way burtay. Marka weysadii markay burtay kadib buu haddana seexday, ama ma uusan seexayn, markuu istaabtay ya ayuu dabca inu weyse qaato. Markuu weyse qaadanayay xadad ku qusan ogow waa xadathulmasi soo ma ah, mid kale u niyooday marka oo naweytu dahaarati lisalaat ama naweytu rafca xadath bas iska niyooday, ama naag ajnibaa taabatay wuu kaajay, aayar buuxuu iska niyooday. Markuu weyse qaadanayay xadathulmasi buu iska niyooday, naweytu rafca xadathulmasi buu yidhi. Kan ku qusanna waa xadathulbowl, wuu kaajay maalan. Markuu kaajay weysadii way burtay soo ma? Wuu weyse qabay, wuu kaajay. Markuu kaajay weysadii way ka burtay. Xadad ku qusan waa xadathulbowl soo ma? Aayar wuxuu iska niyooday xadathulmasi oo kale, xadathu noom oo kale, walow min gayri axdaai, kii ku qusanaa mid ahan buu niyooday, waa kifaayo, waa saxaysaa buu kuleeyahy. Laakin laa camdan maya. Haddii laakiin kas u yeelo, waa maxay? Asagoo xadadka ku qusan inuu yahay xadathulmasi iyo wuxuu niyooday xadathu nawm rafcigiisuu niyooday, ama xadathu lamsi ayuu niyooday, markaa ma anfacayso, waa mutalaacib buu ciyaaray. Laa camdan maya waay, walow min gayri axdaas ujeed. Fardu lwuduu weysaysiga faradka rafc, fardu lwuduui gaslu wajhi, wejiga meeritaankii wey. Qurina qad qurina xaala la xiriiriyay biawalihi, awali macnaha awal wajhi, niyatu rafci xadathin, xadadkii rafcigii rafciga niyada lix, niyatu rafci xukmi xadathin, xadadkii macnaha xukumkii, xukumkaa rafcintii rafcinta niyada la xiriir, walow min gayri axdaas, walow kaana huwa xadadkaa min gayri axdaas, axdaadkii keyrkiiba Allah ka dhigay, yani kaa uu niyooni rafcintiisa kuwii ku qunsanaa keyrkaba ha noqde, oo maala asaga xadathu lamsi ama xadathulmasi ku qunsan yahay wax kale iska niyooda, laakiin laa camdan maya hadduu kas u yeelayo. Oo waa maxay? Asagoo og maalan ba xadathulnoom inuu ku sugan yahay yo maalan wuxuu niyooday mid kale, waa mutalaacib kolkaa. Laa camdan maya. Ow mee niyatu dahaaratin, dahaara oo la niyooda wey, canhu can xadatin, xadadka xaggii laga dahaara qaato. Naweytu rafca xadati meeshuu ohan lahaa naweytu dahaarata canhu ama naweytu rafca alxad, waxa mu iska niyooda. Aw mee niyatu dahaaratin canhu can alxadath, oo naweytu rafca alxadathi muusan odhaninba, naweytu dahaarata canhu can alxadath ama naweytu dahaarata lisalaa saasuu yidhi. Laa camdan maya. Ow mehe niyatu dahaarati qurina biawalihi niyatu rafci xadathin, aw meehee niyatu dahaaratin, dahaara niyada la xiriiriya, canhu can xadath laga dahaara qaato, ow mehe niyatu adaa'i wudu'in. Halka hore la socotaad fardu lwudu'i weysaysiga faradkii qasl wajhi, wejiga meyritaanki bay qurina biawalihi niyatu rafci xadath, aw mee niyatu dahaaratin la xiriiriyey dahaara niyada canhu can xadath laga dahaara qaato, aw mee niyatu adaa'i wudu'in, weysaysigii macnaha gudashadii macnaha lala xiriiriyey, laa lidaa'imi xadathin maya. Oo qofka daa'imulxadadka asaga hadduu yidhaahda maalan ba naweytu rafc xadath looma ogola, asaga istibaaxu niyoonaya hadduu daa'imulxadath yahay, ya naweytu dahaarata lisalaati iyo naweytu rafc xadathi iyo mayad, ya asaga wuxuu niyoonayaa istibaaxa, istibaaxuu niyoonaya, ilaa xadadkii ma kor noqonaya isaga moogta. Haddii masalan salsul bowl kaadi baa ka qubanaysa ama gabadhi waa mustaxaado dhiig baa ka soconaya, rafcul xadath ma niyoon karaan qoladaas, ilaa xadadka waa joogta, waa daa'im, istibaaxay niyoonaya inay macnaha dahaaradii banaysanayaan. Laa lidaa'imi xadathin, xadadkiiskii daa'imkaa maya, oo rafcul xadath niyoon maayo midka asaga. Aw mehe niyatu istibaaxati shayin, aw mehe niyatu istibaaxati shayin, shay istibaaxadii lala xidhiiriyey, shaygoo muftaqirin u baahan ilaa duhrin. Fardu lwuduu'i gaslu wajhi, wejiga mayritaankii wey. Qurina biawalihi niyatu rafci xadathin, aw mehe niyatu dahaaratin canhu, aw mehe niyatu adaa'i wuduu'in, aw mehe niyatu istibaaxati shay, shay istibaaxadii aan banaysashadii lala xiriiriyey, shaygoo muftaqir u baahan ilaa duhrin, dahaaro intay ka ah yaa weysadii.
Ya oo salaadii ama kitaabkii Qur-aanka taabashadii weyselaan ma qaadi karti, soo ma? Markaad weyse qaadanayso waxaad u niyootayba inaad kitaabkii Qur-aanka qaadanayso, bas de waad iskaga tukan kartaa. Hadda kitabka Qur-aanka iska haddaad iskaga tukato waa heli kartaad. Aw me niyatu istibaxati shayin muftaqirin ilaa duhrin. Ama markaad weyse qaadanayso waxaad u niyootayba inaad laba ragcadood sunna ku tukataba. Miyaad laba ragcadood sunna tukan kartaa weyselaan? Waa maya, soo maa? Haddaad markaad weyse qaadanayso u niyootay, waad ku tukan kartaa salaad kale oo farad. Aw me niyati istibaxati shayin, shayga muftaqir ilaa duhri. Wain nafaahu anfiya gayrahu, kaas mustabaaxo la banaysani ama muftaqirkaa geyrka ba anfiye. Wain nafaahu anfiye gayrahu, kaas mustabaaxo la banaysani gayrahu haba anfiye. Oo waa maxay? Oo maala markuu weyse qaaday wuxuu niyoodayba inuu kitaabkii Qur-aankaha un ku taabtu niyooday. Wax alla wixii umuur oo dhan oo weyselaan aan la samayn karin wuu iska anfiyaba. Walow sidaba ha sameeye kitaabkii Qur-aanka ku taaban karaa ama ku akhrisan karaa, shay kale hata uu ku samaysan karaa, walow kii uu anfiyaba Allah ka dhigay. Wain nafaa gayrahu saas u jeeda, kaa mustabaaxo la banaysane amaha muftaqirka geyrkaa anfiye. Oo meena waa wainama haba niyoodo macaha maca niyati lwuduu'i tabarudan, qabowsi haba niyoode. Aw mehe faraqa, wayn faraqaba kala geeyo. Aw mehna waa macaha tabarudan, waa maxay? Oo maala markuu weyse qaadanayey xoogaa wuu kululaaday, markaas wuxuu niyooday weysadii maceedi tabarud, inuu isbilbilo xoogaa, biyihii isku yar rusheeyo madaxii iyo garbihii, waxyaalahaasoo dhan, taasuu niyooday, waxba dhib male. Aw mehe nawaa walow nawa haba niyooda macaha maca niyati lwuduu'i tabarudan, qabowsasha haba niyooda tabarud, wuuna isbilbilayaa xoogaa, laakiin niyadiisa waa muctabarada, ogow, niyo jaazimo muctabara aw waa kifaayad. Aw mee faraqaha, walow faraqaba kala geeyo calaa acdaa'ihi, xubnihi ku kala geeyad. Oo markuu wayse qaadanaya maalan, nawayt rafca alxadathi can wajhi faqad ayuu yidhi. Markuu wejiga dhaqaya, nawayt rafca alxadathi can wajhi. Markuu weji dhaq kadib gacantii midig markuu dhaqaya, nawayt rafca alxadathi can yamiini faqad. Saasuu niyadii u kala geeyo, xubnihiisu kala geeyaba, bas way ku filantay. Aw mee faraqaha saas. Wayadayhi qasli yadayhi, labisa gacmood mayritaankooda wey, bikulli mirfaqin maca kulli mirfaqin, mirfaq kulli miciid la qaban karasa cadud balamid cadudka oo baqiya wamaa calayhima wamaa xaadaahuma min yadin zaadat fariishabaad gusilat. Wayadayhi qasli yadayhi, labadiisa gacmood mayritaankooda wey, waa rugni saddexaad. Fardu lwuduu, weysaysiga faradkii, qaslu wajhi, wajiga mayritaankii wey. Haye, qurina biawalihi niyatu rafci xadath. Wayadayhi qaslu yadayhi, labadiisa gacmood mayritaankooda wey, bikulli mirfaqin maca kulli mirfaqin, xusul ama jiqil kulligii micila qaban ka ra'si cadudin, cadudkii madaxiiba lamid, xibinkii macnaha yani waa cududiid. Ka ra'si cadudin, cududii macnaha xubinkeeda lamid, cadudka oo baqiya baaqi noqday. Iyo wamaa calayhima wagasl maa calayhima, wixii dushooda la mayrad. Iyo wamaa xaadahuma, waxa qaabilo miyad yad xaggeeda ka qaabiyadoo ziyaada. Faniishtabahat, haddii ay dheh gashay wilaad, qusilata waa lamay. Wamasxu bacdi basharati ra'si. Wayadayhi qaslu yaday, labadiisa gacmood la mayra way, bikulli mirfaqin maca kulli mirfaqin, xusul micii baa la qaban kulli mirfaqin. Yani waa halkaad, yani mirfaq waxaa la yihahdaa saddexda laf meesha ay ku kulmaan. Bikulli mirfaqin maca kulli mirfaq, mirfaq kulligii la mayrad. Ka ra'si cadudin, cududii macnaha madaxeeda lamid. Oo maalan haddii halkaa laga siibo oo maalan cududan marka madaxeedu baaqi yahay, madaxa ka dhaqanta. Ka ra'si cadudin, cududii macnaha madaxeeda lamid. Iyo maa calayhima wagaslu maa calayhima, gacmihii dushooda wixii aad mayritaankii la qaban. Wayaday qaslu yaday bikulli mir iyo maa calayhima wagaslu maa shay mayritaankii wixii la qaban wa calayhima, gacmihii dushooda ahaade. Wax alla wixii dushooda waa maxay? Buro iyo timo iyo wax alla wixii ku yaal. Faqsilu wujuhakum wa aydiyakum mar haddii la yidhahdo, amarkaasaa markaa wixii dhan shamlinayaan. Iyo wamaa xaadaahum waqaslu maa shay mayritaanka maa waxaadaahuma, gacmihii qaabili oo miyad yad xaggeeda ka qaab yadoo zaadad, miyad yad xaggeeda ka qaabilay yadoo zaadad ziyaaday, yani gacan dheeri ah yaa maalan ba ku taalla, gacanta dheerigoo zaa'idada ah midda asliyada ah yaa wamaa xaadaahuma miyadin zaadat, meeshaas mirfaqa waxaa ka qaabili yadeynka inta kaga aada in la mayr waajib wayad. Fain ishtabahat, hadday dheh gasho yiri, marka waa la kala garan waaye asliyadii, waxaa la kala garan waay midii iyo midii farac ahayd.
Gusilataa waa labadii waa la mayraya. Gusilataa labadii waa la mayri. Wamaa xaadaahuma wajib waxaa wujuba qaslu maa shay mayritaanka maa waa xaadaahumaa yadeenkii qaabili oo min yadin yad xaggeeda ka qaabiliyadoo ziyaada siyaaday, yani gacan dheeri haddii ay ku taallo midda asliyada ah meesha kaga qaabil maxalu faradkeedii halaga mayrad. Fain ishtaba hadday dheh gasho la kala garan waa gusilataa waa la mayr labadii gacmood, tii asalkiiyo tii kale la kala garan waayo labadii waa la dhaqi. Wamasxu bacdi basharati ra's waaya, wamasxu bacdi basharati waaya. Rugniga marka shanaad weeye wamasxu bacdi basharati ra'sihi, kii mutawadiga ahaa madaxii madaxa basharkii basharkaa bacdigoo la masaxo wey, oo mee shacari masxo shacarin tima markooda lama shacarin dheh tima oo la masaxo wey, shacarkoo laa yakhruj, yani jamca waxba shardi maaha, shacarkoo laa yakhruj aan baxayni can xaddi ra's bimadin jiidid aan kaga baxaynid, haddii sidaa loo jiido sidaa loo taago loo dheereeyo aan xaddu ra'si dhaafaynid, aw mee balluhu qoyitaankii wey, aw mee gaslu mayritaanki bilaa kurin, wagaslu rijlayhi bikulli mirfaqin waay. Wamasxu bacdi basharati ra'si, mutawadiga madaxii madaxa basharkii basharkaa bacdigoo la mayra wey, ow mehe shacari masxu shacarin tima oo la masaxo weeye, shacarkoo laa yakhruj aan baxayn canhu can xaddi ra's bimadin taagid sababteeda kaga baxaynid ama jiiditaan sidaa loo jiiday oo tin walba waxaa loo eegaya dhanka ay ka soo baxday, hadday qaybta naasiyada fooda xaggeeda ka soo baxday sidaa loo soo jiido waa inay soo dinta wejiga dhaafaynid, haddii matalan ma qaybtan geeskay ka baxday sida haddii loo dhaadhiciyo waa inay xagga u dhaadhicinin, hadday qaybta dambe ka baxday qoorta xagga waa inay u dhaadhicinin. Ama hadday tintaa sidaa u jiidmayso meel kasta u dhaafayso sida dumarkii timahoodoo kale, timaha dumarka oo kale waa in basharka ay masaxaanta. Aw mee shacri masxu shacarin tima oo la masaxo shacarkoo laa yakhruj canhu bimadin jiiditaan aan ku bixinin sabti, aw mee balluhu qoyitaankii wey oo meeshii la masixi lahaa haddii la qoyo bacdigaas waa iska kifaayo ow mee qaslu mayritaankii ama madaxii o dhan baa la dhaqayba waxba dhib kuma sugnaad. Weliba haddana bilaa kurin maca daba kurin kahashalaan la qabo kan aana maaha bu haddii dhammaantii hadda la mayro. Waqaslu rijlayhi labis lugood oo la mayro, waqaslu rijlayhi labis lugood oo la mayro weeye, bikulli shiqin maca kulli shiqin la qaban, bikulli shiqin dilaac wa kacbin maca kulli kacbin, waqaslu rijlayhi labis lugood oo la mayro weeye, bikulli shiqin maca kulli shiqin dilaac kulli meel la qaban. Oo masalan hadday cirbaha dildilaacaan, cirbi baa dildilaacay, shiqigaas ama dilaaca waa in la mayrad. Wa kacbin maca kulli kacbin oo la qaban, ama wa kacbin maca kulli kacbin oo la dhaqan. Kacbi waa halka anqawga de, anqawga oo la dhaqante sidaa wad. Aw min masxun masxid way biclaa kulli khufin, halkaasaa ku jijina iska jooga.